Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada barnaamijka Latest oo hadahan oo kale aad uga barateen barteena. Barnaamijka maanta waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad nagu cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee barnaamijku. Waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta Ezag Smartphones, Nairobi, Kenya. Aanu ku bilownay, dabcan qodobo dhowr baan ku faaqidi doonaa. Atletico Madrid waxay sameynayso, Atletico waa wax qurux badan runtii. Markaad eegtid, tartiib tartiib iyadu u soconaysaa. Habeenkii xalay horena way adkaadeen dabcan, 2 gool iyo gool bay Deportivo Alaves iyo kaga adkaadeen. Riquelme iyo weliba Morata baa markaas u dhaliyay. Morata goolna buu caawiyey, goolna waa dhaliyay. Natiijadu maaha waxaan ka hadlayo, laakiin ma dareemeysaan Atletico xillireedka bilowgiisa? Waxaan idhi kuwan meel dheer bay u socdaan, kuwan waa soconayaan ilaa iyo maalinta ugu dambeysa. Kuwan waxaa laga yaabaa iyagu horyaalkaba inay ku guuleystaan. Ha Real oo joogta, Barca oo joogta, soo hadda kor iyagu kuma guuleysa, hal iyo ka badan bay ku guuleystaan filayaaba. Marka haddabay ahaydba markii ay ku guuleysanayeen iyagoo taaganba markaasi Real iyo Barcelona. Marka wax mustaxiila ama lama filaan weyn ma noqon doonaan haddii ay dhacdo inay ku guuleystaan kooxda kubadda cagta markaasi Real Atletico Madrid, inkastoo wax walba ay u dhamaystirayeen kuwan. Sababtoo aan ku sheegaya, firi, markaad eegtid naadiga kubadda cagta Atletico, kulan baa usii baaqiya, 28 dhibic bay imanaya hadday soo badiyaan, bal hogaanka bay imanayaan, sababtoo ah goolasha ay dhaliyeen ama difference goalska iyagu ay haystaan iyaga ugu badan, 16 bay leeyihiin. Laa Barcelona, laa markaa Barcelona, walaa Girona, walaa xitaa Real Madrid, 15 bay Madrid. Marka haddiise wax isbedelin, iyagu waxaa leeyahay goolal badanna markaas sagaal laga dhaliyo oo Real sideeda laga dhaliyo, laakiin ogsanow dee muwaajahada is aragga bay marka uga faa'iideysan doonaan halkan. Marka meel dheer bay gaari kartaa kuwa markaas. Ima Luis Diaz maxaa ka cusub duurnimadan? Dabcan wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan weli boolisku inay ka shaqeynayaan howlgalka uu soconayo, yacni mushkiladda afduubka. Markii hore labaduba isla afduubteen, hooyada iyo aabaha, laakiin hooyada waa boolisku baa soo furdaamiyey ama waa laga soo daayay. Hadda waxay ballan qaadeen xalay tore bayaanka ay saareen 200 milyan oo beesa ah. Marka cid kastoo macluumaad keentaba farta laga saari doonaa. Yacni lacagtan waxaa dadka loogu sheegaya waxay tahay ma la ogola nidaam ahaan in si toosa loola tacaamulo mujrimiinta, waayo kuwan waa mujrimiin. Qof bini aadana oo wuxuu doono ha ahaado, adigu inaad maaragtay ku xadgudubtid oo aad soo wadatid afduub, aad meel ku xiratid, ma aha xoolo. Marka macquul maaha in lala tacaamulo markaas nidaamiyan ama sharci ahaanba, laakiin hadal hoose baa jira baa la tilmaamaya dableyda iyo weliba qoyska reer Diaz u soconaya. United xalay talo waan aragnay, waxaan aragnay qaabciyaareed liita. Dadka maanta o dhan waxay ka hadlayeen Ronaldo hadal isagu yiri oo ahaa United gudaheeda waxa ka jira, gudaheeda waxa ka jira ma caawinayaan inay gaaraan heerka Liverpool, Arsenal, City. Macnaha ma madax banaana United Glazers, United markaasi maamulkan jooga Richard Arnold, inkastoo hadda uu yimid, yani shalla waa team isku xiran oo yani inay dhaqaalo urursadaan mooyaane wax kale aanu joogin, la taageerayaashiisan daneyneyn walaa kooxdaysan jeclayn. Abramovich wuxuu ahaa nin cishqi u haya Chelsea, halkan ay kaga jirto mar walba ka hormarin jiray. War 1 billion deen baa lagu lahaa oo dee isaga kaga baxday lacagtiisa ka marka laga tago cishqi naadigan uu qabo. Imise koob buu qaaday hadda inta United ay wareersan tahay kasoo bilaab 2012-kii? Ferguson inkastoo warkaas u baxayay sanadkiisa ugu dambeeya ahaa, laba Champions League bay haystaan, waana hal mar final ma gaarin. Farqiga marka waa dareemi kartaa. City fiiri, saddex lee bay qaaday, PSG final bay gaartay biljumla yani. Marka nadiga kubadda cagta markaasi Manchester United shalatol waxay muujisay inaysan soo dhoweyn. Waa sax, Holland oo kale isku day waa la ahaa, inkastoo rigoor uu keenay, laakiin mushkiladda guud waxay tahay nidaamka kooxda ay ku ciyaareyso iyo bey-adeeda iyo xaaladda kooxda. Marka macquul maaha sidan inay wax ku socdaan oo Man United iyadu meel dheer ay ku gaarto, waana ay dhibaatoon doonta haddii sheekadu sidan iyo aan waxba laga bedelin oo maalin walba sidan lagu sii socdaa.
Meel dheer ma gaari karto, wayna adkaanaysaa markaasi. Haddii aanu aadno Marca, waxay ka hadlaysaa arrinta ku saabsan Tchouameni. Wararku waxay tilmaamayaan muddo bila ninkan ama bil iyo bar ilaa 2 bil inuu ka maqnaan doono garoomada kubadda cagta. Tchouameni dhaawac baa soo gaaray, mana u qurux badna waqtigan oo kale Madrid dhaawaca inuu soo gaaro, sababtoo ah kooxdu waxay markaa galaysay jawi markaa waqtigii malabka, sababtoo ah nadigu waxay kasoo adkaatay Clasico, hogaankabay haysaa, inay sii dheereysta bay ka shaqeynaysaa. Fardaha madow Atletic iyo Gironana waa dagaalamayaan. Yani Girona horta xilciyaareedka dambe waa ciyaareysaa La Liga, hadda bay 30 dhibic ku dhawaad leeyihiin. Maxaa hare? Dhowr iyo toban dhibic u baahanaysa iyagu markaa baaqi usii aadaan. Marka horyaalkaaba raje kaga jiraa, laakiin ama Champions League iyagu inay ciyaaraan. Marka waan arki doonaa, laakiin nin waxaan ka maqnaan doonaa waqtiyadii ugu dambeey mustawa wanaagsan ku jiray. Ema markaanu ka hadlayno Ballon d'Orku, Ballon d'Orku caawa baa la bixin doonaa. Ballon d'Orku xiise gaara buu lahaan doonaa. Horta su-aal baan aan isweydiinaynaa dhammaanteen, adna commenti kusoo qor. Horta yaa kula mudan adigu in la siiyo Ballon d'Orku? Ha, yaad is leedahay kan waa mudan yahay? Sababtan kuu sheegaya horta loo kala muday abaalmarinta. Abaalmarintan waxay tahay mid lagu bixiyo yaa mudan iyo muxuu ku guuleystay. Messi wuxuu kusoo guuleystay koobka dunida, Haaland wuxuu kusoo guuleystay markaa saddex ley ayuu qaaday Champions League. Iyo haddii abaalmarinta UEFA ahaan lahayd, shaki lama gelin lahayn, Haaland baa la siin lahaa. Miyay dhici karta Haaland in la siiyo? Marka waa wax dhici kara, tani waa kubadda cagta. Laakiin asbaabaha aan lagu siinayn waxay tahay: kow, abaalmarinta waxaa bixinaysa FIFA, tartankuna waa kii FIFA bixinaysay ama abaalmarintu tartankii lagu bixinayay World Cupka. Sanadka World Cupka way dhacday xidigo World Cup ku guuleystay oo aan la siinin. Xavi baa kamid a, Iniesta baa kamid a, rag badan oo sidaas baa dhacday in la siina abaalmarinta. Marka Faransi 2018-kii oo kale Modric la siiyey oo laga qaaday. Marka Champions League kusoo guuleystay, final koobka dunidana waa tegay. Marka abaalmarinta mar walba waxaa laga eegi doonaa abaalmarinta ugu yaa ku guuleystay. Marka anigu waxaan qabaa in la siiyo sharcigaas marka la eego, ma aan qiyaasaya macnaha in wax ku guuleysanaya Lionel Andres Messi Cuccittini. Sababtan u leena waxay tahay abaalmarinta dad caadiya ma codeynayaan, sidoo kale codeyn baa jirta oo iyaguna ay codeynayaan. Abaalmarinta dabcan FIFA ma bixinaysa, waxaa bixinaysa France Football, cafwan, waxaan ula jeedaa, laakiin tartanka FIFA baa lagu bixinaya World Cupka. Marka mar bay issaarnaan jirta abaalmarintu oo FIFA The Best bay bixisay oo isku darsaday mar, marna way kala saarteen. Marka abaalmarinta waxaa bixin doonta France Football, majaladaasi Faransiiska, laakiin abaalmarintu waxaa lagu bixin doonaa World Cup. Waa laga yaabaa inay wax isbedelaan. Adigu yaa mudan oo siin lahayd Ballon d'Or?